One by one iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Kooxda Barcelona ayaa heshiis hordhaca la gaadhay ciyaartoyga Dani Olmo, kaasoo ciyaartoygu ogolaaday inuu kooxda u saxiixi doono heshiis ah ilaa 2030-ka. Haddaba kooxda Barcelona ayaa ciyaartoygan ka gudbisay dalab qiimihiisu gaadhaya 60 milyan oo euro. Dani Olmo ayaa ogolaaday inuu kooxda u saxiixo heshiis ah 6 sano, kaasoo noqonaya ilaa 2030-ka. Dhinaca kale, kooxda PSG ayaa dhammaystirtay heshiiska ay kula soo wareegsay ciyaartoyga Joao Neves oo ay kasoo bixisay qiimo gaadhaya 70 milyan oo euro, waxaana la filayaa inay kooxda ku dhawaaqi doonto lasoo wareegidda ciyaartoyga saacadaha soo socda. Sidoo kale ciyaartoyga uu maanta u mari doono kooxda PSG tijaabada caafimaad, halka la sheegay inuu jiro heshiis ama sidoo kale is afgarad u dhexeeyay kooxaha Atletico Madrid iyo Chelsea, kaasoo ay ku dooneyso kooxda Atletico Madrid ciyaartoyga Conor Gallagher, waxayna kooxda ciyaartoygan ku dooneysaa qiimo gaadhaya 40 milyan oo euro. Balse mas-uuliyiinta kooxda Chelsea ayaa ciyaartoygan usoo bandhigtay heshiis ah 3 sano, kaasoo ciyaartoyga ka dhigaya mid ka mid ah ciyaartoyga ugu mushaharka badan kooxda Chelsea. Ugu dambeyntii kooxda.